Kaadaysta waa dilaacday, caloosha waa dilaacday. Aduu qalimo badan maray, laakiin hadda kor kuma aana guuleysan. Hadda marka dhibka iigu daran waxaa weeye kaadi haysta. Markii baxaydana waa cariiri oo waxay ku bixi cirbad saliingo oo kale. Markii ay badato uma tali karo, mar iska bixi. Hadda ani mareyka inta badan daahir maahan. Isbitaalada waxaa la isku raacay inta badan inaan dhulkan waxba looga qaban karin. Haduu isbitaal badan iyo Dameer iyo Digfeer iyo isbitaalo badan waxay yidhahdeen qallinka dhibkan waa soo laablaabana maahane, ayaan qarashka kale maahan. Dabadna waa awoodi waaye oo qalliin dabadda, caafimaad dabadda in aad waa awoodi waaye. Hadda baasaboorkaas.
Mahad Ciise Maxamuud waa 25 jir jecel inuu mustaqbalkiisa hore u bursado, laakiin nasiib darro waa uu dhaawacmay. Wuxuu ka dhaawacmay kaadahaysta meel halis ah. Saddex mar iyo in ka badan waxaa lagu suubiyey qaliin. Ugu dambeyntii waxaa la yidhi waddan gudihiis waxba loogama qaban karo. Walaal, marka hore adigoo magacaaga ku bilaabaya, waxaan rabnaa guud ahaan sida lagu hayo iyo marxaladahaaga caafimaad, xaaladaada siday tahay iyo waxyaabaha aad la kulantay, bal guud ahaan noo dulmar insha Allah.
Nin waa dhawaa, magacayga Mahad Ciise Maxamed weeyaan. Hadda 2018-kii ayaan shil baawar ku dhaawacmay. Dhowr qalliinaan maray, laakiin kuma guuleysan. Kaadaysta waa dilaacday, caloosha waa dilaacday. Aduu qalimo badanaan maray, laakiin hadda kor kuma aana guuleysan. Hadda marka dhibka iigu daran waxaa weeye kaadi haysta. Markii baxaydana waa cariiri oo waxay ku bixi cirbad saliingo oo kale. Markii ay badato uma tali karo, mar iska bixi. Hadda ani mareyka inta badan daahir maahan. Isbitaalada waxaa la isku raacay inta badan inaan dhulkan waxba looga qaban karin. Haduu isbitaal badan iyo Dameer iyo Digfeer iyo isbitaalo badan waxay yidhahdeen qallinka dhibkan waa soo laablaabana maahane, ayaan qarashka kale maahan. Dabadna waa awoodi waaye oo qalliin dabadda, caafimaad dabadda in aad waa awoodi waaye. Hadda baasaboorkaas.
Caddeymihii isbitaalka waa wadaa, waan sidaan arkay. Waxaan kaa rabaa, Mahad, imise jiraa tahay?
25 sano.
25 sano. Ma guursatay?
Maya. Hadda baasaboorkaas ku qoran 2019-kii aan safar caafimaad u goostay, wax beesana waa u waa.
Waa gartay. Shilka goormaa galaa tiri? 2000
18-kii.
Waa gartay. Ilaa hadda waa xanuunsanayd?
Hadda waa xanuunsanaha. Lix qalliin aan Xamar gudihiisa ku gala.
Lix qalin. Marka ugu dambeysa waxaa lagu dhahay?
Adin mar marka ilaa Caydiida banaadka Nairobi ka yimaada, wuxuu yidhi anaa marka dambe qalaaya.
Haye.
Saddex jeer uu qalliin ku celiyey.
Haye.
Waxa waa ka suurtageli waayeen. Meel dambe oo looga laabto ma aqaano.
Marka muxuu leeyahay waddanka?
Asugu meel wax looga qaban ma dhihin. Asugu wuxuu markii anaa ku filan markii hore.
Haye.
Laakiin waa lagu guuleysan waaye. Isbitaalo badanna waa marno, Digfeer iyo Dameer iyo isbitaal la Daarushifa, meelaha Tarbiyaan ku yaalo, niman Hindiyo joogeen iyo isbitaal badan tagno. Qalab wax looga qabtaa Soomaaliya ma yaala layidhi.
Subxaan Allah.
Hindi iyo meel ka sokayda.
Waayahay Mahad, walaal, waxaa jira dad muxsiniin ah oo jecel dadka walaalahooda ee dhiban inay wax u qabtaan. Waxaan filayaa in wax lagula qabto haddii Ilaa yiraa, waa rajada aan leeyahay. Maxaad ka codsanaysaa oo aada leedahay walaalahaaga muxsiniinta?
Waxaan ka codsanaya inay soo caawiyaan. Walaal dhibanahan ahay. Waxaan maanta dabadku aadana ma awoodo. Dalkana qalliin gudahana waa ku daalay. In dadkaas muslimiinta walaalahayo Ilaahay wax siiyo inay soo caawiyaan aan ka codsana.
Number laga caawin karo oo ah haystan jira?
Haa, waa sitaa.
Haye.
Mid horta waa wataa, waa akoonkan.
Korka ma taqaanin macnaha?
Mar dhawaan soo jaro. Waa leeyahay.
Noo sheeg.
07.
Haye.
81.
Haye.
79.
Haye.
54.
Noogu celi.
7 81 79 54.
Yaa ku qoran?
Magaceeda ku qoran.
Mahad Mahad Ciise Maxamed.
Ciise Maxamed.
Waxaan filayaa walaalaha muxsiniinta inay nambarkaas kaa soo caawini doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan ku rajeynaynaa inaad caafimaad hesho haddii Allah uu daliyo raalli ka noqdo. Waa ku mahadsantahay daawashadaada. Waxaan filayaa inaad noqoto muxsin. Haddii aadan jeebka ka saacidi karin, u sheergaray. Waxay ka dhigan tahay adigoo saaciday. Aniga adigaba jannada noo ballan eh. Tan iyo kulantideena dambo, nabaadiino.